Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan kuwo kasoo jeeda gobolka Bari, ayaa waxa ay wadaan dadaalo siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan sidii mooshin loogu gudbin lahaa fadhiga baarlamaanka ee furmaya bisha Juun 2025. Mooshinkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay in si rasmi ah loo kala saaro maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo, kadib markii ay sheegeen inuu dhacay isbeddel weyn oo la xiriira xaaladaha hadda jira. Xildhibaanada riixaya mooshinkan ayaa u arkaa inay muhiim tahay in si cad oo sharci ah loo kala saaro Puntland iyo SSC, iyaga oo doonaya in waqtiga isbeddelka hadda jira looga faa'iideysto si dastuurka Puntland looga saaro deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa haatan waxa ay ku mashquulsan yihiin in xildhibaano kaleete ay u baadi goobaan si arrintan kor loogu qaado oo loo horgeeyo si baarlamaanka Puntland 15-ka Juun uu uga doodo. Waxaana socda kulamo gaargaar ah oo ku aadan sidii loo qorsheynayay in laga saaro deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo.